Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keena Kalamaan.
Kalamaan hunguri kuma rabniyo haybad iyo faane. Harka galay markii loo safteen hadalka tuuryayno, halhaleelna layskula qabtay hooda leedahay. Hindisaha bilowgeeda iyo hilinka noo toosan, innagoon hareer marin waddada heli ogaanteenna, habka laxanka heesaha markaan dhab u hadaafayno, dadka qaar hawada kala socdayo hirarka moobeelka haf iskaga dheh bayshow la tahay haaba iyo qaade. Mase oga haraadkiiyo dhibkaan hawsha loo maro eh, ha yeeshee hanbaa jira ka weyn hiigsi caannimo eh. Hanfad yeelkadiis iyo ninkan hoos warkow dhugane, halyeeyada micnuhu dhaadhaco hadafka taageersan, hambalyada indheergaradka iyo shacabka noo heellan, had ya jeerna hiilkiyo ducada nala hareer taagan ayaan ugu heliilnoon dartood la harjadaynaahe. Habeen qura ma dayna imtixaan loo hamuun qabine, hayaankiyo waxaan qayb ka nahay hawsha geeddiga e. Qarannimo si loo helo danguud oo u hantoonnahaye, dalab waa halyey iyo abwaan soo halgamay waaye. Cadow noo heshiiyiyo markuu horor u goodaayo, laabta kama hingoodeen sidii aar hamaansaday. Bashiir Dheere heesaha qarniga kuma halgaadeene, waaqlana Hargaysiyo Berbere kama huleeleene. Maday waa halyey nala jiriyo howlkar daacadahe, Cabdullana hiddaha kama tagiyo heerka maansada e. Hawdiisa hee iyo markaan hugunka raacsiinno ayuunbay hullaabtiyo rucbigu naga hadaafaane. Inkastoo la wada hubo inuu hibe Ilaah siiyey, hab isaga u gaariyo halkuu shirib la joogaahe, haddiise eray hannaankiyo sharciga lala hareer qaado ama hadafka guud iyo waddada naga habowsiiya, dhextuur halisa hawshana qulboo harase keenaya, war hankooda qaar hoos u dhiga shacabka noo heellan, ujeeddada humaagiyo intuu hagaya mawduuca isagaa hoggaanka u hayo hoos ka maamulo eh. Hadal meesha aan qaban ninkii kula hankaag maaga, horta guurahe iyo canaan hubanti weeyaane. Adduunkuna halkii lagu ogay waa ka haajiraye, hardan iyo waxaa dhacay ifkan lama heshiiyaane. Hal daqiiqo layskuma oggola hansi iyo jiife, xaggeed hee u sii leedihiin waa dhammaystiray.
Bislo waxaa kaloo la yidhi howraar la daahiyo hadal tiradii badan tahay, murti la soo habeeyo hufan baa ka khayroon.
Abdulo wali kaa leeray hadal yar iyo howl badan iyo hanuunsanaanba dhaqsa lagu hormarayaa.
Waarmadayo qaranka Somaliland waxay ka maraysaa hayaay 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 ka soo kacay hayaay.
Waraaqlo waxaa kaloo la yidhi hadhow bay odhan layma heesin laylama hadlin dobhurdaay heelay hoobeeyo isoo hor caashaqa aan heshiine.
Warbow ayaantan loo joojin mayaa keenteenoo ha'du waa kor dhaban tahay.
War Bashiiro, waxaad kaloo ka tagtay howl iyo hanti wadaag.
War adina Farxaano waliba ku tabtay hunu hunu hadal maaha hadal maaha imbiririsi wax arag maaha wax arag maaha.
Aryaadhaha kalamaan wax jira horta qari mayso, cidna u eexa mayso, cidna ka eexa mayso. Wax kasta oo dadka iyo dalka dibindaabya ku ahna bannaankay soo dhigaysaahe. Cidda ay dhib ku haysaa carooto ama ha xanaaqda iyaday u taale. Karbuuno nin wax kaysaaha kaheeda waa karahsaya. Karbuuno nin wax kaysaaha kaheera waa karahsaya.
Cabdullah waxaa la yidhi koox bulshada kadeedkeeda jecel ma ahan kalamaane, kashifaadduna weligeedba waa ukaar aqoonsiyee. Xigmad kulul haddii aad rabtiyo sheeko kala jeedda, kaftan iyo dhaba aan kala fogayn looga dhigay kaalmo, inta kuu karkariyaan ayay koomba kuu dariye, xaggeed haah u sii leedihiin waa dhammaystiray.
War wali kaa leeray lankii huraa huro hubugdaa asalooy.
Warmadaya waxaa kaloo la yidhi hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow, dhirta badan bar waa bolol, askar badan bar waa finish.
Waar wallaweyne Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh waxay wadaan Somaliland ma aqbali karto. Madaxweyne Muuse Bixina hore uu sheegay. Dee xaggaa hee u sii leedihiin waa dhammaystiraye.
Warwaaqlo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar wuxuu yidhi howlgallo badan oo barakaysan ayay xoogga dalku qaadeen.
Hayaay, misna ma nugu soo fool leedihiin?
Ahey uli lankono toosanta lankono tuurale taleeri.
Warwarkaa naga dhex gelinina afhayeenka wuxuu sheegay deegaano badan ay Al-Shabaab haysteen in lagala wareegay. Wuxuuna yidhi goobahaas oo dhan waxaa laga qabsaday cadowga Islaamka.
Aryaadhaha waa heelleesu war ekaadee saa wax u jiraan.
Wah, wasiiradii xildhibaanada holiska dara waran iyo gaashaan ma ahamay.
War afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar xertii Sheekh Cismaan Xidigow ka mid yahay barakaysta hadalkiisa.
Waar Muuse Bixiye Maxamed Kaahinba waa mujaahidiintii SNM, qaranka barakaysanna way u soo halgameen. Dee ha ku fududaanina garan maysaane.
Warwaaqlow laftirkaagaan war hayne, taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Taani wuxuu tababar Itoobiya ugu qaaday ciidan tiro badan. Hadda 20 basoo dheerdheer oo laysdaba dhigaan arkayey.
War hadda dalabow 20kooda ma buuxbuuxeen?
War Idinkaan war haynine, wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Xayir Maaraya wuxuu yidhi waxa dalkeenna ka soo baxa dibadda lagama keeni karo hadda kadib.
War wixii laqdabada wadoo dhan miyuu cunaqabatayn dhaqaale ku soo rogay?
Waryaa dhagan humadii mada eri dibid gashaanteena walaagasalka dhagama kore.
Aryamadeeyow, anigu waxaanba yaaba moos iyo cambe dibadda laga keena mugga Xamar lagu gaday. Dadkaan hee waxa digaag u jooga waa aragtaane intay ukunta u sidaan.
War Cabdulla, waxaan arkay jaay iyo ciid dibadda laga keenaye, ganacsatadii hadda waxaas keenay miyaa kaa xishooday?
War kalamaanay, waxaasoo dhibaata hadday dalka yaalliin lagama aamusi karee, mucaaradaan nahaye noo soo duceeya.
Warba wixii mucaarad noqonahayaa sow dan inay fasax ka qaataan nin maaha.
War ilaa iyo hadda shatiga mucaaradka ciddani ka haysata Sheekh Shariif iyo hadda Sheekh Farmaajaanka oga.
Aryaadhaha horta kalamaanay wax isweydiino ma xumee. National ID-gii la dhahayo waa la bixihaa oo dadka badi loo diiwaan gelihaaya oo shahaadooyinka la sii haayay, intuu ku dambeeya waa yaabe.
Araanal Abdulow dambiiles faaruga dadkii wedadan ino dantiyo ka deerang ma dhii korto.
Warwar ma haysaan, xildhibaan Cabdullaahi Kulana wuxuu yidhi Xasan Sheekh waxa uu Villa Soomaaliya la fadhiyo waa yeelaa, annaguna yeeli maynaa, Nairobi la fadhinaa.
War beenaylan sheegnay lang marta iyonay lang mandheydhaha fadhiya isku warko managada koran.
War xildhibaan Kulanajiis yaa Xamarka hor jooga maa inta yimaada bareerihiisa ka caddaysto.
Arbow walaa ka xishoon maysaanine, Ikraan baa weydiin doontaa nin.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how kataashooha ku taamine nin tegaayoon wax ku teerayn, katashooha ku taamine nin tegaayoon wax ku teerayn.
War kalemaanay war ma haysiine, shirkii Khamiista ee golaha wasiirada ra'iisul wasaareho isagoo isla markiiba Ciraaq ka yimid uu guddoomiyey.
Wah boordisnaas maasku dhigne.
Warmadaya warkaan hayga dhex gelina, shirka golaha wasiirada wax fiicana lagu sheegay, Ilaahay run ha nooga dhige. Waxay dhaheen waxaa waddooyin casriya oon horay nuucooda loo arkin laga dhisayaa Baydhabo iyo Kismaayo, Dhuusamareeb iyo Garoowe. Beledweynena waxaa laga samaynayaa waddooyin fatahaadaha celiya. Muqdishona waxaa laga samaynayaa bulaacadooyin markii roobku doo dhibicdiisu meel ay martayba la waayo. Hadda warkaas ma rumaysan kartiinoo wax macquula ma idin leeyaho shifo ma dhihi kartiin?
War Bislow, warkaas waa fiican yahay, inuu fulayo biyo aan ku laqamay sii kartaa.
Aryaa Bislow, ishiiga afuuf.
Arkudeer ekudeer baydhow maysinka ka jaraysan.
Arbow Garowaaba lagu yidhi waa laga dhisahayaae, hadda maxaad Baydhaba ku diidaysaa?
Waar walla weyne, mashaariicdaa keligiin iska wadataan maa wax naga siisaan ama na ixtiraaftaan?
War waaqlow lama eeranka shal goosati karsiinka maniska kooyasa.
Hayaay, waar madayow balbiyacab.
Warwar ma haysiina, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Arbacadii wasaaradda gaashaandhigga tegey.
Ma taliyaashii uu xilka ka xayuubiyey?
Aryaa Dalabow, mahaasu adigay ku xanuuneeh xumbaal xilraadisaad aheed.
Arbow saraakiil cusub baan soo wadaa meesha bannaaya amuu yidhi.
Hayaay, war diyaarada Somaliland lagu weeraraya ayaan wadaa miyuu yidhi?
War markaad waalin jirteen waa warkaa naga qasine. Madaxweyne wuxuu taliyaasha ku canaantay dagaalka Al-Shabaab in la jibaaro.
War hadda waa tii la lahaa dagaalku sidan waa ku soco waayo, waxbaa la kala shaandhaynayaahe, ma sidiisaa la yidhaah la iskaga qardajeexsiiyo?
Bislow, salaadisay kuu qabataa loo tukadaa.
War garba buuxa garoommo iyo xidigo doqomo goombaara walle inaysan Soomaaliya ku yarayn.
Hayaay, taasina meel kasta ma ka jirtaa?
Warwaqlow ha nugu baroor darsan, adugu waxaad haysataa Nuux Taangi, Saqadhi, Dubbad, Dabagale iyo qaar kaloo badane.
Naw, arrintuba Gooja Cadday ku fashilmeen.
War madaxweynaha Kenya shacabkii banaanbaxay mar kale la hadlay wuxuu yidhi arrintaana waddamo shisheeyaa ka dambeeya.
Hayehe, William Ruto amuu xaggaanyo ula soo jeesa rabaahe.
War Cabdullow, adiga laftirkaagaan war hayne, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqonayaa la yidhi nabadoonka Geeska Afrika, wuxuuna dhexdhexaadinka dhex wadaaha la yidhi madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii uu ku guulaystana biladii Abiy Axmed iska khasaariyo Nobel Peace Prize ahayd bannaanka caday u taallaa.
Naw, waar markuu Eritrea Jabuuti ka dhex shaqaynayo muu Muuse Bixi la heshiiyo?
Bow hadda Muuse soo dani kama dhowa.
War Sheekh Shariifa ka sii dhow.
War kalamaanay siyaasadaad ku waalateene, waxa finaalka cayaaraha Yuura Yurubka dhacaya wada jooga waa Ingiriiska iyo Sbain, haddaa xaddayna dhacayaan.
Marka ma Argentina iyo Colombia xaqiraysa oo Latin America iyana finalka isku soo baxay.
Aryaadhaha Ameerika war kama haysiina, xisbiga Dimuqraatigu waxay dhaheen oday Biden iskama celi karo oday Turaame, musharax kale aan keensanno.
War horta kalamaanay waxaan idin weydiiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilkii abaaraha loo magacaabi jiray goormaa laga qaaday?
Waar muxuu leeyahay? Waar abaartii da waa laga baxay.
Warwar ma haysaane, waddamada neeta waxay dhaheen awoodda dhama ee Ruushka ku dagaalamaya Shiinaha iskale, waana lagama maarmaan in laga hor tago.
Arbow hadda Shiina Yurub waa ka badan yahay.
War Maraykanaa isku diraya.
Aryaadhaha horta Ruushku wallee Yurub maahin xaawaalay.
War Cabdullow, maadigaa naate iyo waarse maqli jirin?
Waarnimayow, halkii waddanee Taiwanena ixtiraafay in yarba Shiinaha 100 diyaaradood dul marinaya baa la yidhi, maraakiibtaankiiyo xambaarsanna wuu ku wareejiyey baa la yidhi.
Ayama Soomalilaana u gurmanaysa?
Haa, ilaa ciidamadii Nuux Taangi basaska ku raray halkaasay ku jeedeen.
Aryaadhaha Soomaalidu meel kastay joogtaba xaaladeeru waxay maraysaa nintiisiiba daayacay ka kale dugsanayaa ani igala doqonsane.